Hall maxaa ka cusub galabta? Waxaa lagu leeyahay Manchester waxay doonayaan inay toos heshiis la gaaraan marka hore Lewis Hall, kadib ay dalab ugu gudbiyaan Newcastle. Hadda waxaa lagu leeyahay waxaa socdo wadahadal oo u socdo United iyo Lewis Hall, kaasoo ah suurtagalnimada inuu kusoo biiri karo qalcadda Old Trafford. Marka hore xidigaa laga dhameynaa, waa sheekada Ederson, kadib baa loo tagaa macaa Newcastle. Ha, marka waxaa lagu leeyahay wadahadalka hadda wuxuu u dhexeeyaa United iyo sidoo kale wakiilada Lewis Hall. Waxaa la suurtagalnimada laga wareysanayaa in bedel uu noqdo Luke Shaw. Shaw waa loo sheegay inuu iska bixi karo. Marka waxaa la leeyahay Manchester iyo marka hore wakiiladaas soo wada hadlaayo, wixii go'aan ay soo saaraan kadib ayaa maaragtay loo bandhigi doonaa Newcastle qiimaha iyo maaragtay qandaraaska lacagta lagu burburin karo xidigan. Marka ugu dambeyn horta Manchester talaabtan waa qaaday. Lewis halkan waa u dhaqaaqeen. Horta lama oga inuu isaga naftarkiisu ogolaan doono. Wax ma ogtahay horta naadiga inaad la xaajooto waxaa ka horeyso xidig inuu horta ka dhadhacsiiso qorshahaaga uu isaga aqbalo inuu xaggan kusoo biro, kadib baa naadiga la xaajoon kartaa. Marka Manchester iyo Lewis Hall still waxaa loo arrinkooda dhab waaye. Shaw ninkan bedel in looga dhigaa la rabaa. Manchester gool hore Shaw sii sheegay inuu iska baxo, marka waa qasab inay keenaan bedelkiisa, bedel oo weerartamayaana ka rabnaa anaga. Dhanka kale arkii Marcus Rashford maxaa ka cusub? Waxaa lagu leeyahay Manchester horta qorshaheeda wuxuu yahay inuusan Rashford dib ugu soo laabanba Old Trafford. Ha, aniga intaana idinka waaye, markaarigoo go'aan qaadaa ka waaye, go'aan qaado. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester qorshaheeda waxa waaye Rashford sidii lagu iibin karo iyo naadiga lacagtiisa dhiibi karto 30 milyan. Waryaha, Rashford 30 milyan ku raadinayna kabran. Markaasay Barcelona ku leeyihiin 30 waa badan tahay. Rashford 30 milyan qaata aan taaganahay, macnaa anagaa taagan gorgortan. Rashford suuqa yaale, 30 milyan qaate, bas 30 milyan siiya ninka dhan kula wareega. Barcelona waa diidan yihiin. Waa tii Rooney uu dhahay ceeb bay kugu tahay Rashford oo Barcelona 30 milyan kaa gorgortamayso, Gordon lagu keeno 100 milyan. Marka Rash naftirkiisa asaga xitaa go'aan qaadashay ka leedahay. Xidiga xilligan oo kale waxaa laleeyahay waa inuu go'aan qaadan karaa isaga xitaa, ma aragtay, mustaqbalkiisa. Laakiin maxay ku xiran tahay? Manchester kuma rabto, Barcelona kuma rabto. Rooney wuxuu leeyahay qasab ma inaad labadooda u ciyaarto, naadiyaashu waa badan yihiin, liigyada waa badan yihiin, meel kale xitaa aad. Rooney macnaa wuxuu ka xanaaqay, macnaa wuxuu leeyahay Gordon waxaa lagu keenay 100 milyan, adigana 30 kaa gorgortamaya. Marka waa iska cadda inaysan Barcelona xidigan aysan rabin. Marka Manchester go'aan, ana xal maxaa idin dhahaa? Manchester waa inay go'aan qaadataa oo Rashford ku aadan. Kaarigow, adaa laga rabaa go'aan qaado, ma rabi iyo waa rabaa dheh. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester qorsheeda waxbaa ninka inay iska fasaxaan. Tom Heaton, goolhayihii da'da ahaa, waxaa lagu leeyahay hal sano qandaraaska loo saxiixay Manchester ilaa 2026, 2027, season kale ayuu sii joogi doonaa. Marka Heatonka xitaa waan anfacaniyo. Ha waraa Onana inta noo soo celin laheedeen, cunug yaroo kale noo raadiyay. Heatonkan kulamada qaar laska saf odayga ah intaasaa naga badan. Andre Onana is back ana leeyahay, anaga mana waaleysi macnaha. Marka waxaa leeyahay Heatonna one year kale ayuu qandaraas kordhiyey. Marka shalay ahayd maraan dhahay Manchester ee naga dhaafa, waa rabnaa, waa rabnaadan oo hal mar afar xidig ah ku aadeysiin. Marka hore hal xidig target ka dhigta, kaas soo qabta, kadib mid kale aada. Marka hadda sheekada waxay usoo wareegtay Lewis Hall. Aabay Tonaliga iyo Mateus Fernandes iyo aabay ragga la rabay, raggaas waabe qad dhaxaab la rabaabe. Hadda anaga difaaca waxaa nooga muhiimsan qadka dhexe oo hadda gorgortan ugu jirna. Lewis Hall naadi kaloo hadda rabta ma jirto, hadhow waa la wareegi kartiin, laakiin buuqan iyo waxaan qadka dhexe iga soo gabagabeeya. Dhanka kale markaa fiirino Manchester arrinkooda waxaa waa Manchester ayada moogtaa formkeeda waa iska suuqa, waa rabnaa, waa rabnaa ay ku jiraan weli, inkastoo hal xidig kaliya ay keeneen. Bayern Munich waxay heshiis la gaareen lagu leeyahay yarkan Ismail Saibari, waraa inuu cunugan Ismail Saibari PSV ka imaana. Bayern Munich seasonka hadda laga yaaban yahay oo Champions semifinal yaa alla loogu reebay oo PSG ay gacan u taagtay. Saxiix sii qaadanayso kabaranahay Bayern aa weli wax sii dala qaadanayso, macnaha ummadda qaarna waxaa laga la'yahay war wax un sameeya. Marka Bayern Munich jirkaan heshiis la gaaray, here we go ku leeyahay Fabrizio, waa isku dhamaaday dhiilkan. Xalay arkaya Bayern waa ku dhawdaa iyadoo la lahayo waa nin striker oo cunugan mucjise ah, waa hadda heshiis waa la gaarin. Bayern inta laga sii galaa marka dadkoodiina ogow wax kasii tagay male. Haddaa dhihi lahayd Luis Diaz iyo Harry Kane qofaa laga sii qaadanaya, Olise iyo wax socdo male. Olise waxaa la iib maahan, Diaz wax soo dalbada ma jiro, mana baxay. Harry Kane meesha waaba ku haystaaba 2 sano, 30 sano weligiis koob ma arkin, 2 sano xaggan joogo afar koob uu haystaa, meel uma socdo taagan yahay. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay 6 sano oo uu joogo halkan Manchester United ah, 5 sano ka mid ah wuxuu noqday xidiga most chance creator, chance ugu badan abuuray Premier League ayuu noqday. Waa form waay, form aan la heli karin waa, weliba form oo cidnaba aysan keeni karin waay. Bruno Fernandes dhiigga waa shubay ninkan Manchester, dhiigga waa u shubay, waa u huray, wax walba meel walba wax laga keeni karo waa ka keenay. War 6 sana la joogaa, 5 sano ka mid ah waxaa la naqdaa lagu leeyahay xidiga chance ugu badan ka abuuray Premier League, most chance creator. Marka Bruno absolutely Manchester dhiigga waa u shubay ninkan, wuxuu u qaban karaa waa u qabtay. Ee ayagii maa toosayaan? Manchester maa toosayso. Naadiga maxaa la rabaa? Inay toosto, formkeedu u fiicnaado, meeshan wax ay ka keeni karto, ay dhahdo anaga saan iyo saan miyaa, waxaan anagaa meel saareyno. Ayaga haddii striker loo soo dhisi lahay, difaacyo xun loo fiican loo keeni lahaa, waxaan laga bedeli lahaa Onana. Onana intaa ka daba wareejinayseen ar waa gaadeen. Waryaal 2 sano, 3 sano Onana ka dawadeen oo xitaa nafta u keenaya kabaran. Marka Bruno absolutely formkiis wax cad waay, ninkan lagama hadli karo. Manchester intuu jooga wuxuu qabsan karo wuu qabsaday. Still wuxuu ku leeyahay.
Waxaan rabaa inaan halka inaan koob badan kusii qaataan rabaa ku leeyahay oo guulo badan aan la gaaro Manchester. Ninka ilaa hadda waa baxaa iyo meeshan koob ma lagu qaadooyo iyo shakshaki xitaa ma garoyno. Wuxuu taagan yahay meeshan wax walba aan ka qabsan karaa ka qabsana aniga haa. Real waxay soo bandhigeen fanaanada seasonka dambe ay ku ciyaari doonaan homekooda, fanaanad noocaan ay noqon doontaa. Waxaana la xaqiijiyey saddexda xidigba in midkood uusan ka tegi doonin. Perez wuxuu leeyahay Mbappe, Vini, Bellingham waa saddexda furaha u ahba naadiga, saddexdooda way joogi doonaan uu leeyahay. Ciyaartooyda kale gorgortan hala geliyo, laakiin saddexdan wuxuu leeyahay waa saddex nin oo easy joogi doonta halkan, meelay u socdaanna ma jirto. Marka gorgortan maba ka galayu leeyahay saddexdan. Ogow hadda waa saddex nin ugu muhiimsan waaye tiimka. Markaa fiiriso saddexdan maanta, Bellingham, Mbappe, Vini. War dadka qaar oo dhahaya Real Madrid Vini waxa ma hayo, Vini waxa waa boon ma noo raacdo, 45 gool la dhaliyay seasonka. Waraa maxaa ka rabtaa? Ii sheeg. 45 gool. Mideeda kale adi difaac iyo qadax iyo makusoo weeraraanbo ee difaacaaga holofiska ee qadkaa dhexa holofiska eh maxaa ugu marsiyoona ninkan? Vini ma raacday, Mbappe ma raacday. 45 gool ninkuu dhaliyey, dabadaada inay furan tahay, koobna qaadi la'dahay, fiiri horyaal iyo champion uu ku guuleystay, golden bootka, waxaa lagu leeyahay adaa wax kaa qaldan yahay, soo soxo gadaashaada. Waa sababta Jose hadda ugu waashay inuu difaacila u keeno macnaha. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay Jose qorshihiisa waxa waa balaanka uu soo gudbiyey in xidig attack oo weerar Real aanba lagu soo kordhinba. Kaliya wuxuu leeyahay qad dhexe iyo difaac la iisoo kordhiyay bisaa, weerar ma warra buu leeyahay macnaha. War weerar wuxuu taagan yahay kuwaana isku ceshanaani, laakiin qad dhexe iyo difaac ii keena. Hadda qad dhexaa raadinaysidna qad dhex daga oo banooni dheelaa keen walbo ee qad dhex jug iyo jangalaf lee meesha sii joog ee marabna annaga. Cunug kaloo Rick Walma dhahaana Rombo oo dhahaya Rodri ballan waa keena. Saasoo kalea la rabaa hal saxiix oo waali ah hadday kusoo dhuftaan macquul waa markaas. Marka Jose qorshihiisa waxaa lagu leeyahay waxa waaye inuusan doonaynba inuu striker meeshan kusoo kordhiyo. Wuxuu leeyahay striker looma baahna, meesha waxay ka soco la'dahay waa qad dhex banooni dheelaayo in la keeno iyo difaac in la sii adkeeyo bas. Meelahan kale wuxuu leeyahay waa la jaafjaafi karaa, wax weyn maaha. Marka Jose qorshihiisa already waa gudbiyey. Waxaa yimid Dumfries, waxaa yimid Ibrahim Konate, waxaa hadda heshiis uu la gaari rabaa Calafiori, ama waxaan arkaya Calafiori ama Gvardiol, labadaas midkood hal ii keenu dhahay. Laba CB kale waa ayagana ha jug jug meeshaada joog iyo waxaas maraba ninkan Jose Allah wax dagaalamayo oo lasku hubo uu rabaa macnaha. Waa sababta uu difaac adag u raadinayo. Marka wuxuu leeyahay qorshaha uu soo gudbiyey wax striker oo aan doonayo ma jirto. Listiga uu soo gudbistay marka hadda ilaa hadda la fiirsho waay, wixii gadaal uu ka keeni doono lama ogo, laakiin hadda listiga waxaa lagu leeyahay striker dhan kuma jiro, qad dhexe iyo daafac buuta, xitaa goolhaye ma soo hadal qaadin. Marka waa arki doonaa saxiixyadaas uu sheegaya haddii loo keeno Jose, laakiin isaga wuxuu taagan yahay striker wax la dhahayo maba rabo. Mbappe haysta, Vini haysta, raggaasaa iga badan, ayagaa ceshanaya, ayagaa magaalkayga ku maraya, waxaan kaloo iska daba wadwada. Wuxuu leeyahay wax iga gala ma jirto aniga, laakiin qadkan dhexe Bellingham iyo xitaa iga badan uu leeyahay aniga oo diish aan ka dhigi karaa, laakiin dhexdaas iyo wuxuu taagan yahay difaacaas laga soo dhiso. Marka Jose ninkan waa naqaanaa, horaa usoo aragnay Inter Milan, Chelsea, Manchester, Real naftirkeeda, nin jabhadeey inuu yahay waa la ogyahay. Waa arki doonaa. Ugu dambeynna Cumar Carte waxaa lagu leeyahay waxaa usoo baxay fiisihii uu ku bixi lahaa. Marka Cumar ugu dambeyn maalmaha waxaa maadaama World Cup uu bilaabanayo 8 maalin keliya uu ka harsan yahay, Cumar waxaa lagu leeyahay fiisihii uu ku bixi lahaa maalmahan tagtag ku jira macnaha. Xitaa albitrayaasha kale oo u diiwaan gashan UEFA, FIFA oo ka qayb galaya World Cup waa bixina lagu leeyahay. Ninkan wixiisi yaaba tagtag ku jira, waxaa la islahaa maxaa qaldan baashan intee iska qaba la'dahay. Ugu dambeyn maanta wixiisa waa iskugu soo dhamaaday. Marka asagana waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn waa iskugu soo dhamaaday wixiisa. Marka Cumarna waxaa lagu leeyahay World Cup waa aadi doonaa. Bal xitaa markaa fiiriso waa ninka keliya ee noogu jiro haddaan nahay Soomaali inaan garab istaag u muujino way fiican tahay Cumar Carte, sababtoo ah fiiri waa ninka heerkaas waa gaaraba. Hadda mujida waaweynka waaba hadda Ilaahay wax uu nooga baahan yahay jirin. Marka hore in la dhiirigeliyo iyo laga hadda mar waaweynka naqday anagaba hadda soo hadal qaadona mujidido Cumar, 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 ninka mar hore wax naqday macnaha. Marka Cumar ugu dambeyn waxa waaye garsoore waaweynka ah, Yurub noo matalay, Africa noo matalay, haddana World Cup noo matalay uu noqday. Africa marka hore noo matalay, Yurub noo matalay, hadda adduunka inuu tagay, Latino, Rushkio, meel walba, sababtoo ah World Cup marka la dhaho cup weyn waa. Marka waxaan leenahay kule isagana shaqadiisa ha meesha si fiican ha ugu soo qaato. Waxaan arki doonaa bal World Cup iyo meeshuu ku dambeeya World Cup-kana. Ani World Cup-kan anu waa Ronaldeysanahay niyo, wax ma qari karo ani. Horaa saa noo dhahday Messi World Cup qaad, aniga waa iska dawaalan reer Ronaldo daanahay buuq Messi, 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 waana waasheen. Marka ugu dambeyn waa arki doonaa bal World Cup-ka meeshuu ku dambeeya, laakiin aniga waa Ronaldeysanahay. Kule waa arki doonaa CR7 seasonka hadduu World Cup-kaas qaadi waayo, ani midda maba ciyaari doono moo. Mideeda kalena haddii hadda kan laga qaadano, ogow reer Messi waxay noogu sii badinayaan, waa lidinkaga fiican yahay, waa lidinkaga haystaa, sax inaan noqonay, sababtoo ah ninkaas World Cup haystaa, maxaa haystaa lagu leeyahay. Marka Ronaldo macalinkan si fiican oo la hadal niyo, baashaan iga dhis dheh, rajada kaliya aan leeyahay World Cup-kan waaye dheh, u sheeg macalinkan macalin habaaranahay macalin tababar ku ah kaas hadduu baas isku toosiyo.
Sanadkan baashan way toosi kartaa. Waryaha Vitinha iyo Bruno iyo João Neves iyo adiga iyo Rafael iyo Pedro, weerarkaas difaaca iyo dhexda waa okay waaye. Weerarka adaaba tuuran labada xabad heshid waa kaa badan tahay. Marka waa arki doonaa kulli wartiisa update saxaabta balgalab wanaagsan.